Unbaa u quruxsanay. Xataa waxaa laga yaabaa kuwaas inuusan eegin oo saaka uusan bariidin ee tan naagtaan dhashay uuna ubax u yihiin oo ayaga eegay, ayaga qaaday waa aragti media inuu saa u wadayo. Ana marka hore waxaa dhihi jiray ilmo hore ma soo dhalin, kuwaanaaba ugu horeeyaan is dhihi jiray. Marka waxaan leeyahay qalbiga Ilaah waasiciyo. Dee hana loo kaco kolley kabakii bisad. Dumar waxba isma dheera, dumar waa dumar, tii dhibaato waa teedii kale. Hooyana waa la wadaya, waa la wada dareemaya. Naag walba ilmaheeda maanta ama adagoo dhalinba hal cunugoo guban ama silciya haddii aragti waa damqanaysaa, hooyanimadaa keenaysa. Waana idinkaga baxa.
Isa siisiiya insha Allah, idinku qaybsada waqtiga qaata. Qofka ku xigay.
Aboorto Abbaay waa kasii dega gabdhaha hoos oo requestinka ku jira soo qaqab inay hadlaan ayagana rabaane.
Haa, soo qaqaba.
Haa, dadna waa tegina umale dadaa saaran.
Aan u degin.
Gabdhaha kale ku socda.
Maba saarnaba.
Salaamaya Soomaali Maxamed. Qofka qoraalka soo dhigay waa aniga, magacaygu Ogbaad Axmed Cumar ama Ogbaad Axmed Gacanta, qof kasta u yaqaano. Social media iyo waxaanu hadalka kuma fiicno. Qoraalkan anaa soo dhigay, waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkeystay. Macnihi qofna attack kuma ihi, qofna ma xumeynayo oo weligiiba maanan dee uma jeedin waxyaalahaasi. Qofna ficiltan iyo garab orod iguma jiro oo wada arki lahaydeen dee meelahaas ad igu arki lahaydeen haddaan garab orod nolosheeda sida caadigan u wataan u wataa laygu sii hanjabo. Markaa sharciga ka jira de magaalada Jigjiga aanan u dhashay, waana magaaladeedii. Uma malaynaya de inaanan sharci ku waayayo. Wayna degan yihiin xaafadadu way degan yihiin. Marka intiin dul qaadanay de intii waxay ahayd ama ay wax jir ay dee adigu ayna gacan iyo waxba imaninba, laakiin hadda maba dul qaadan karaba de qof magaaladaada kugu imanaya intaan dhiig geysan lahaa.
Hooyaday macaan Sahro Xasan Abuukar, adduunyadan ugu jecelahay, adduunyadan ugu jecelahay. Ilaahay ha ii deysto. Farxaddeedana adduunka ugu jecelahay. Xumaha aada wadiin, foolxumada aada wadiin, qaabdarrada aada wadiin, Ilaahay idinku dhaariya, iska dhaafa. Idinma habaaraayo, hadal qaldan idinma dhahaayo, iska dhaafa. Ilaahayna idin soo hadeeyo. Waxaa idin leeyahay oo kale, sideeda bannaan dadka markay family yihiin inaad ka hadashaan ma idin qurux badnaa. Family markay yihiinba arrimihiina idinka idin quseeyo, arrimo kale oo ii sheeg waxay iska qosol qosola, waxyaaba in laga hadlaa yar qurux badan. Arrinku markuu family yahay inaad ka hadashaan idiinma qurux badna. Please and please, family weligiin ha ka hadlina. Familkaygana ii nabadgeliya.